Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergiga musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, hal kiish oo sokor ah weligiis meeshaas muusan geynin. Maanta laakiin inuu dhaho arrin noocaasa, runtii aad baan ugu xumaanay haddii aan ahno dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana Soomaali waxa waye waxaa ku fiican yihiin kolley nin walba xasuus uu leeyahay. Ninkaana berrito laga yaaba inuu ku imaado u dhaho haalay dhiso. Maxaan ku dhisaynaa ninkan? Nin burburinayo qaranka Soomaaliyeed oo qabiil iyo cufi ku abuurayo oo gabdhaha waxay oo nyaanyooyinka gadi jireen oo suuq la fadhiisteen intay guntidooda ay ka soo fureen oo walaalahood ku caawiyeen. Ma taasaa dembi ah? Ma taasa intuu telefishinka qaranka soo fadhiisto ama telefishin kasta oo yacni meel public intuu fadhiisto oo waxaas ka hadlo, iti for me aniga ima qaadanayso runtii. Ani ahaan runtii waxaan arkaa marka wax maaragta aad u xun.
Walaalnimada iyo ehelnimada maahan, islaamnimada maahan. Marka waxaan mahad u celiyahaa gabdhihii arrintaas madaxa u dhigtay oo aan runtii aniga aan madaxa u geliyey, iga aqbalay. Ogaaskii joogay caabudaa joogay, intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa lay xil furtay runtii, aadayna runtii ii qiimeeyeen, hadalkayga u qaateen. Inta dhimanna haddii Ilaahay raalli ka dhigo, gobolka Gedo oo aan joogo, khaasatan degmada Garbahareyna, shaqadeedii wejiga labaadaan ka bilaabina insha Allahu tacaala. Kii xanaaqi lahaa iyo kii galgalan lahaa iyo kii media fadhiisan lahaa iyo kii wax kale sheegi lahaaba, annagu ha cadaana joognaa haddaan Soomaali nahay. Waxaan idiin sheegaa, aniga Mariixaanna miihi, Daaroodna miihi, aniga Hawiyaan ahay, nin kalena Hawiyaan ahay, nin Murursadahaan ahay, codadka Hawiyaan ahay, laakiin waxaan mabda ku ahay wixii wanaag iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed u soo jiidaya iyo difaaca iyo qarnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed, anigu waa barbar taaganahay. Anigoo saas ahaana hadda isu keenay, muxuu ahaa, Dhulbahanta iyo Mariixaan anoo Hawiya hadda isu keenay, iyadoo magac fiican ii tahay. Waa ka baxay, wixii su'aal weydiin karana weydiin.
Waa mahadsan tahay, waa lagu weydiinayaa su'aalo badan, waa lagu qabaa runtii. Adeer Xasan, horta adi iyo ugaaska ii sheeg Abadwaaq ba labadiinba waxaa waaye maasha Allah wax fiican baa samayseen. Phase two-ga bilaaw, Beled Xaawo ilaa Garbahare ilaa meeshaas dhan waa inaa wax ka soo aruurisaan. Meel walba Soomaali joogtana waxaa ugu baaqaynaa maanta dadka walaalahayna oo dhibaysan oo argagixisada SNM ta ah intaasoo sana, intaasoo bilood, 9 bilood oo isku xigto oo aad aragteen oo Soomaali aysan caawinin, dowladda federaalka aysan caawinin, oo xataa iska dhaaf caawintaane oo madaxweynaha wuxuu dhahayo aad aragteen mar oo wax kale iskaba dhaaf arrinta SCC xataa haddaa lagu soo qaado uusan dhegeysan jirin. Wasiirka hadda ama ninka ay gaartay ilaa beesha caalamka iyo WFP ga intii yariista xataa ay goosteen, ay yiraahdeen wixii annagaan dadkugu soo talagala ma gaaraan. Yaa mas'uuliyaddaas qaadaya marka? Waa mas'uuliyad darro oo maanta na haysato markay arkeen. Ya fiiriba, WFP ma Soomaali ba? Waa nin gaal ama naag gaalada ah ayaa markay arkeen musuq maasuqa intuu la eg yahay ayaa maanta waxay intay warqad cad soo qoreen. Mar uu fiiri World Bank ay wax soo qorto ay leeyahdeen corruptiona meeshan ka jiro, mar ay IMF wax soo qorto, mar ay WFP wax soo qorto. War Ilaahay ma ay ka baqaan dowladdan Xasan hogaamiyo iyo xukuumaddiisa? Ma arkaan miya intaanoo waraaqa iyo dhibaato ay noo geysan karaan dadkan? Waa really waa waxa maaragta aad iyo aad loogu xumaado anuunan ku dheeraanin.
Muxsinow, Muxsin, su'aalan qabaa hal mar waxaan rabaa wasiirka Wasiirka waxaan rabaa inaa weydiiyo hal su'aal, hal su'aal.
Maya, wasiirku waa no. Wasiirku markuu diyaar garoobo su'aalo. Waa mahadsan yahay wasiirku.
Yaa qof mayg u daaran yahay?
May, may, may. Maxamed Xeerow, wasiirku su'aalo inaan uma iman su'aalo. Intaa yarna wax ka yidhaahdo u yimi, marti inooma ahayn, wuuna soo aqbalay, wuuna ku mahadsan yahay. Waxa weeye haddana Muxsin baan ku celinaya, waxaan jeclaanaa wasiirka inaan iska fasaxno. Nad su'aal uma soo talagelin wasiirku su'aal. Aad baan idinka mahad celinayna.
Waa mahadsan tahay walaalkay macaan Safiir, waan kaga macdalinayaa. Waxaan soo qabanayaa Aftaab iyo adeer Cumar. Wasiir hadduu wax ku darsanayo wuu kusoo darsan karaa, hadduu nala joogaayona uu nala jooga, hadduu baxayana wuu baxaba. Marka Aftaab, soo dhawow, den adeer Cumar aan siinayna insha Allah.
Waa mahadsanta walaalkay.
In badan baan sugaya, Maxsanow.
Waa idin salaamaya adigii safiirka. Marka iga horumari dhalinyaradan gacanta u taagan tahay waa.
Ha, Maxamed bay in badan u taagnayd, Muxsinow. Maxamed Ibrahim.
Aftaab baan ku hoosta soo dirayaa, aan la ku hoos gareeyo Aftaab. Adee markaas waxaa noqonaysaa anytime soo qabso. Adeer Xasanaa joogo, adeer Cumaraana sugaayay, dad badanaa runtii gacan u taagan si ay qof walba u helo. Waxaa isku dayayaa hal wasiir oo kale oo reer Koonfur Galbeed inaan soo qabto intaan mawduucan ku jirno. Waxaan u baahanahay meel walba maanta inaan waxa ka soo qabto si aan u ogaano dhabta meeshaan ka jirto. Horta xataa xildhibaaniinta asaga xildhibaan la ah ma la qabaan. Balbaraha bulshada iyo Twitterka fiiriya, qof walba uu ka xumaaday hadalkan. Runtii waa wax laga xumaado. Marka ku soco safir, yaa ku xigo walaalkee?
Maxamed Ibrahim baa in badan gacanta u taagnayd. Maxamed oo naga raalli ahow, hawshu waa hawl culus, waa hawl dheer, meelo badan bay taaminaysaa. Soo dhowow, Maxamed Ibrahim.
Waa mahadsantihin. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta runtii markii hore waa xanaaqsanaa oo ninkaa hadalkiisa waa dhibsanayay, laakiin markaan arkay sida dadka Soomaaliyeed uga falcelinayaan, maxaa la yidhaahdaa, isu barbartaagayaan dadka walaalahooda, ayaa xoogaa aan isdejiyey oo biyo qabow cabbay. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed dhammaantiin. Runtii la'aantiin halgankaas SSC ma guulaysteen. Intaa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan ku laabanayaa hadda waxaan arkayay gabadh madaxweynaha la taliya oo ah iyaduna oo tweet soo qortay oo fideogii Cabdiraxmaan intay soo share garaysay, soo tweet garaysay, ayaa waxay leedahay Soomaalinimadu maaha wax la iska sheegto, waa in contribution la sameeyo. Dadkaas maxaa la yidhaahdaa SSC iyadoo tix raacaysa Soomaali la iskama sheegan karo. Muran waxayba gelisayba dadkaas soomaalinimadooda. Marka arrintani dee ma odhan karo madaxweynuhu waa la qabaa, laakiin waxaa ii muuqata dadka madaxweynaha ku hareereysnaa campaign iyo olole ay ugu tala galeen markii dagaalkii nimankii argagixisadaha lagaga guulaystay inay nidaam kaloo propaganda u caawiyaan oo dhiig joojina. Taasaa horta ii muuqatay. Mid kalena waa jirtaayoo ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta siyaasi maaha, ciddiina siyaasi u taqaanow, ninkan horta siyaasi maaha, waa nin ku wanaagsan filimaanta khakhaayiraadda iyo calool jilaaca iyo cabsi cabsida qofka inuu matalo ku wanaagsan yahay. Waxyaabo badan oo aan uga soo joogay xilliyadii maxaa la yidhaahdaa dee siyaasadda uu ku jiray waxay ahaayeen wax runtii aan qof maxaa la yidhaahdaa mabda aaminsan aanu u dulqaadan karin ama aanu ku dhiiran karin, sidii fadeexaddii diinta uu ka galay, xadgudubkii tii uu madaxweynaha ku yidhi umaba dhalano martibu noo yahay, tii uu ugu habar wacanayay beeshiisa, siyaasiyiinta beeshiisa, waxyaabo fara badan oo noocaasa. Marka ninkani waa nin shil iska gala weeye, laakiin isaga waxaanba ugu cudurdaari lahaa aragti gaabni iyo caqli yari iyo sidaa hadda uu Caydiidire sheegayay, wasiir Caydiidire sheegayay, waa nin maxaa la yidhaahdaa aragti cidhiidhi ahoo qabiil aan dhaafsiisayn iyo xaafad aaminsan. Waxaase aad ula yaabay markaan arkay gabadhii la taliyaha u ahayd ee Hodan, madaxweynaha la taliyaha u ahayd, ay hadda difaacayso iyadoo weliba weeraraysa reer SSC. Arrintani waa arrin la yaab leh runtii. Dadka Soomaaliyeedu waxaad ogaataan dowladnimada aad maanta ka sugaysaan dadka hoggaanka inoo haya kuwii matalaya waa kuwaas. Kuwaas ayaa inoo sheegay waxa ay tahay. Hadalkiisii 2 days before hadda dhacdadan ka hor 2 maalmood wuxuu lahaa, wuxuu ka xumaa oo shucuur xun ka muujinaya cayaarihii ka dhacay Gaalkacyo. Marka arrintani waa arrin aan aad ula yaabay runtii. Dadkuna wax inta caqliga leh ee xanuunsanaysa labay u qaybsantay: wax arrintii ka falceliyo oo reaction kan oo kalaa ka sameeyey, iyo wax dhabannada isqabtay oo yaaban oo qof waliba ashqaraar iyo afkalaqaad ku dhacay. Haddana saas tahay ninkii dee siyaasi madax bannaan ma aha, waa nin xil haya oo statekii ku jira iyo xaydaankii dowladnimada ka mida, oo weliba madaxweyne dikreetada madaxweynaha sida la sheegayba ku magacaaban, oo weliba shaqadan isaga gaar u khusayso oo disaster management envoy buu u yahay madaxweynaha. Marka wuu badheeday, dee wuxuu ka qaaduu leeyahay, waana sugaynaa insha Allah. Mahadsantii.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamedow. Waxaan ku dari lahaa, markaanu aragnay waxyaabahaas soo noqnoqonaya ee tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee u dambeysay ee aanu arkaynay airportka Muqdisho oo Al-Shabaab la raadinayo oo niman khawaarij waaweyna, waxa weeye saraakiil waaweyn oo khawaarij ka tirsan, diyaaradda intay ka soo fuulaan loo soo saarayo Puntland oo Puntland lagu qabanayo. Mar maaha, laba maaha, saddex ma aha. Waxaanu arkaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka xun ciyaarihii ka dhacay Gaalkacyo. Waxaanu arkaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadkii halkaa ku barakacay ee 7da bilood madaafiicda lala dhacayay iyo su'aal ka keenay: maxaad wax ugu ururinaysaan? Waxaasoo kale maxaa la odhan karaa? Ma waxaa la odhan karaa qabiil nacayb baa la odhan karaa? Ma waxaa la odhan karaa waa dowladdii nooc dowladdii waxay isu beddeshay reer nacayb miyaa la odhan karaa? Waxaanu arkaynaa Gedo oo carruur lagu xasuuqayo oo aan lalaha oo aan dowladdii wax waraaqa ka soo saarayn, iyadaa dowladdu dalka u dhaaratay inay Kenya xasuuqdo xaq uma laha, waa inay dowladdu ka jawaabtaa. Waxaas oo dhan waa laga aamusan yahay. Maalina maalinta kasii dambaysa way kasii daraysaa. Maxaa waxaas kale lagu micnay karaa? Waxaan ma lays odhan karaa Fiila Soomaaliyaba dabada ku haysaaba? Waa ajandaha Fiila Soomaaliya yaalla, waa nacaybka noocaas. Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Waan aftaaba inoo daadihi.
Waa mahadsantahay, safiir. Cabdi, soo dhowo saaxiib, aday gacanta ku taagantahay.
Saaxib, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idin salaamayaa akhyaarta Soomaaliyeed ee sharafta badan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii uma soo qabsan inaan doodan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalkiisa aan wax ka dhaho, laakiin waxaan rabay marka hore Wasiir Maxamuud inaan su-aal weydiiyo, laakiin markii aad dhahdeen su-aal la weydiin maayo ama marti nooma aha, saasaan su-aasheedii ku liqay oo dib ugu dhigtay. Waqtiyo kale insha Allah baan rajeynaya inaan sello. Waxaana igu khasabtay inaan dee topiga wax kasii dhaho maadaama aan gacantu ii taagnayd, topiga hadda lagu jirana uu kan yahay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalku ku hadlay, horta wallahi waa arrin aad la yaab u leh markaad fiiriso siyaasiyan iyo caqliyan Soomaaliyeed iyo dhinac walba iyo damiir qof muslima intaba. Waa arrin aad maarata u yar fool xun oo aad ka naxayso markaad eegto dadka hoggaanka dalka u haya ee siyaasiyiinta jooga ee ku weygaarsan madaxweynaha Xasan Sheekh ee uu xilalka u dhiibay. Runtii waa ummadaad aad uga naxayso oo aad arkayso inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu hog ku jiro ku dareensiinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin aftahana, laakiin aan runtii ku raacsanahay walaalkii Maxamed oo iga horreeyey inuu yahay nin siyaasadda ka aradan, aad low uga ah siyaasadda iyo aragtida ummadnimo ama qof maaragtay weyn uu isticmaali karo oo siyaasad ama dad mateli kara oo isticmaali karo. Waa nin aad uga aradan baan odhan karaa. Markaad eegto dhaqamada uu samaynayo, isagoo ergey dhan oo madaxweyne magacaabay oo dal dhan weliba qoyskii uu booskii uu lahaa dad Soomaaliyeed oo 9 bilood madaafiic lala dhacayay oo malaayiin qof barakacday oo intaasoo boqolaal qof ay dhaawacantay oo dhimatay, ka diiqadoonaya ama ka xumaanaya qarash gabdho walaaladooda oo ka naxay oo booskiisii hadda waa boosku isagu qaban lahaa, isagu wahaa inuu booskan qabto, ummadda Soomaaliyeed dhaqaale uga raadiyo, adduunka iyo beesha caalamka dhaqaale uga raadiyo, dadkaas siday u kaban lahaayeen ee dhibtii gaadhay uga kaban lahaayeen, gabdhaha iyagu isxilqaamay ee islaamnimada iyo walaalnimada Soomaaliyeed isu xilqaamay ka diiqadoonaya ee ka xumaanaya aad u jeedaan. Runtii wax lagu qiyaasi karo maale.
Waa wax un la odhan karo waa iska masiibo un ina haysata, masiibo qarana weliba. Ma aha mid maaragtay caadi ah oo local amaaha, waa masiibo qaran oo ina haysata, sababtoo ah ninkan waa ergey, waana wuxuuna joogaa heer magaranaysaa federaal. Dowladdii Soomaaliya afkeedii buu ku hadlayaa markuu sidan u hadlayo. Dadka kale la araarta ama difaacayaana waa dad runtii la odhan karo waa dad aan runtii aan ahayn dad maaragtay aan mudnayn in xil loo magacowdo ama dad ay matalaan. Marka sorry baan leeyahay, wallaahi aad baan uga xumahay, waana idiin soo celiyey. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Hal xaq baan ku darayaa, hal daqiiqo, Safiiro, adoo mahadsan. Cabdiraxmaan hadalkiisaas wuxuu ekaa hadal lagu kala qaybinayo, lagu weerarayo, alienation loogu samaynayo dadka reer Caabud Waaq degan, oo weerar iyaga uu weerar ku qaaday buu ahaa. Hadda uga waa maamul goboleedkii uu ka soo jeeday bay ka tirsan yihiin Galmudug. Waa mahadsantii.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiweliyow iyo Maxamedow, waa mahadsan tihiin. Cabdirasaaq baa nagu soo biiray. Cabdirasaaqow, maxaa kaaga baxay in xildhibaan dowladda ka tirsan u qaabilsane gargaar caalamiya dowladda federaalka inuu yidhahdo shacab Soomaaliyeed oo 9 bilood madaafiic lala garaacayey barakacay way caawinaad loogu geeyey carruur dayacan, carruur maanta shalay roob baa ka daayey, guryihii waa jiingad la'aan, bannaankay hoganayaan. Uu yidhi waay macaawino loogu geeyey, maxaad kaga jawaabi lahayd? Soo dhow.
Niyahow, maanta isla spacekan laba goor oo kala duwan baa microfonka laygu invite gareeyey inaan arrinta wax ka idhaahdo. Labadii goorna waa ka gaabsaday. Haatan waa markii saddexaad. Waxaan uga gaabsanayana wax kale maaha, waxaa ii muuqata in Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa spiritkeedii iyo wixii markii uu damcayay inuu sharaxo oo ahaa conflictka Soomaalidu sida isku hayso, waxaa ku caddaynaysa hal gobol oo aanu joogno baa waxaa ka jira Shabaab lala dirirayo, markaasaan la kala jeclayn iyadee dirir gobol kale ka jirta la jecel yahay. Marka sida Soomaalida isku haysaaye ma aha region region, waa qabiil qabiil. Argument noocaasuu rabay inuu najixiyo. Waa laga yaabaa poor choice of words inuu xushay, waa laga yaabaa, laakiin overall spiritkiisu. Marka anugu waxaan idinkaga duwanahay, Cabdiraxmaan baan aqaan oo si fiican u aqaan, si fiican oo fiican u aqaan. Anugu waxaan dhihi lahaa cause ka fiican Cabdiraxmaan oo political ah oo tiro badan baad heli kartaan, a better cause than Cabdiraxmaan. Xagga Cabdiraxmaan wax weyn idinkagama maqnaa. Qadiyadiina ha micno dilinina. Cabdiraxmaan hadalkiisu xataa hadal hadduu yidhaahdo saa sida loo sheegayo, xataa hadduu yidhaahdo hadal la daba xagabsada maaha. Wax weynu xaggaa idinkama jiraan, waad ku micno beelaysaan. Waxaad samaysaanoo dad tiro badan oo isku yimid oo gobollo dhan mathalayo oo reer dhan ah baa tihiin oo mahawiye, better cause than Cabdiraxmaan raadsada. Saasaan qabaa anigu. Waa xataa hadduu hadalka yidhi oo macnaha spiritka uu yidhi ay tahay yaan Laascaano la taageerin oo madaafiicdii ku dhacday iyo dadkii laga laayay baa raalli ka ahay oo wax humanitarian inay u tagaan ma fiicno, hadduuba saa u yidhi oo aad ka wadaan xataa bayna sahlin in la dabagalo, anoo aaminsan inuusan saa u dhihin. Marka laba waxyaaloodba halkan aniga waa iga khuseeyaan. Waa midoo dadka tirada badan oo halkan marayo afkaartan meesha ka jeedinayaay waa dad aan isku constituency nahay, waxaana la jeclaan lahaa qadiyad fiican oo siyaasiya inay yeeshaan. Waa midda labaadoo Cabdiraxmaan baan aqaanaa, waxaana aqaanaa qadiyadda SSC meeshuu ka taagan yahay.
Insaan loogu abaalguda maaha. Waa idin soo celiyay microfonka.
Safir abo, hal mar.
Safiir, su'aal ma weydiiya?
Okay, Samsame, ma ku soconaysaa?
Maya, anigu midtaa ka baxsan baan weydiin lahaa aqoon-yahanka Cabdirasaaq oo salaamaya.
Haye, weydii.
Ma Cabdirasaaq waxaan weydiinaya, Cabdirasaaq oo wax badan baa la arkaayo oo ah in qolada Somaliland ba u daaba inay dowladdu la jirto. Taageer maalintii xitaa xildhibaanadu tagayeen, taageerayaasha dowladdu qolol bay soo furteen, xildhibaanadii Sool tagay bay lahaayeen halalaayo, reer Sool bay aflagaadeynayeen. Marka haddana Jabuuti waxbaa ka socda. Su-aasheedu waxay tahay, marka Cabdiraxmaan baa xagga la iska dhigo, mashaakilaadkaas dhan maaragtay, ninkii siciisa la furtay wuxuu yiri sug anaa jecla maagana Cabdirasaaqoo miyaynan camal oo kale haddii waxa dowladdu samaynayso ma fahmi ya gabar Cabdirasaaq arrinta gaaraysa maaragtay meena dhugu ahayn waxaan meesha sicid waa uu qaatay miyaan hawshu ahay.
Wallaahi billahi. Wallaahi qolkaan xoogaa humora waa u baahnaa. Qolkaanu sida maanta u dhaqmayo, sida u socday, xoogaa humora waa u baahnaa. Kowdhe keebla yurur inaynu nahayna waan arkaayo, ma garanaysaa, bunker mentality, inaynu dhulka hoostiisa gallayoo meel kastoo daloosho qori ka soo jeedinayoo shimbirtii duushaba aynu xabad la dhacayno. Horta waa arkaa. Anigu waxay ila tahay dadkan yidhaahda dowladda taageersan yihiin oo meelahan furfurtaa waa provocateurs weeye, waa provocateurs. Kuwa la midoo annaguna waa leenahay iyagoo kaleeto miidiyaha yidhaahda yaa Daaro Ismaaciil waa waray iyo naclad baa Hawiye ku taalla iyo annagu waa leenahay annaga iyagana kuwa u tuur, ma garanaysaa. Dowladdana si meaningful uga hor imaada, waayo 9,000 oo milyan oo shay oo khalad oo aad politically meaningful idiin noqon kartaa halkan maraysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur,
Cabdirasaaq, horta against ma nagu tahay dowladdu, yes or no? Against ma nagu tahay, yes or no?
Wax lagu qoonsadoo tiro badan waa leedahay, laakiin against waa kelmad xoogaa loaded ah. Laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka SSC dhibabkii ay soo mareen oo tirada badnaa, solidaritygii iyo sympathygay u baahnaayeen, haddii aydaanba physically wax u tarayn, dowladda lagama helin. That's for sure. So garan maysa. Waxaan qabaa marka anigu politically siyaalo sidaan ka fiican oo loo tackle garayn karaa jirta, laakiin soo rida ridhabe oo ma garanaysaa maaragtay gambara la isku dhigto si fiican oo siyaasiya oo loo dhaqma maaha runtii.